Xisbi uu sameeyey, idea buu wataa oo idinku shuban rabaa. Raila xisbi uu samaystay, idea buu wataa oo idinku shuban rabaa. Ani xisbigaan sameeyey, idearaan wataa, idearkaasaan Kenya ku shuban rabaa. Idearka Kenya aan ku shuban rabo waxaa weeye: nolol ma doonaysaa? Ka dambeey laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, ama rab ama diid, aday ku taala.
Daawadayaal, ninkaas waxaan fiili inaad wada garanaysaan. Horta dadka reer Kenya intooda badan mataqaana way yaqaanaan Maxamed Cabdulla Dida, waa la wada garanayaa. Waa ninkii aftahanka ahaa ee laba jeer mataqaana madaxweynimada dalka Kenya u istaagay, la tartamay mataqaana Uhuru, la tartamay mataqaana rag fara badan oo xilligaas isna mataqaana candidate ahaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu ku xiran yahay dalka Mareykanka. Haddaba Dida iyo xarigiisa iyo waxyaabaha isaga uu tabanayo yaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan midda Kenya, maanta waxaa aad loo hadalhayaa xarigga mataqaana Dida. Aniga mar hore ayaa mataqaanayaan ogaa oo lii sheegay in uu xiran yahay sheekhaas ama macalinka Cabdulla Dida. Ilaahay ka soo daayo, cadow ayuu gacanta mataqaana ugu jiraa. Waan ogeyn. Marka Dida waxaa lagu xasuustaa xilligii 2013-kii campaignki mataqaana uu galay, 2017 campaignki mataqaana uu galay, xilli madaxweynimada mataqaana u taagnaa dalka Kenya. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa dalkan Kenya hadduu doonayo inuu badbaado, inuu horumar gaaro, waa inuu qaataa kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Saas ay tahay haddana kaalin muhim ah ayuu soo galay. Marka waa arki doonaa faalladaas, waan geli doonaa. Waxaan tegaynaa marka maxaa lagu haystaa ninka? Sida wargeysyada maanta ay daabacayeen, ninkan laba dembi baa lagu helay si iyaga noo sheegeen. Mid waa hanjabaad uu qof u geystay, hanjabaad horta fara badan u geystay bay dheheen, iyo hanjabaad uu qof u geystay, may sheegeen qofku u geystay. Taa iyada 2 sano ah ayaa lagu xukumay. Xilligaasna waxay ahayd 18 November 2022-dii. Haddana waxaa kaloo lagu helay bay dheheen marka in mar kale uu sameeyey ka baxsasho uu ka baxsanayo xayiraad lagu soo rogay, xayiraad lagu soo rogay inuu ka baxsanayo ayaa mataqaanaa iyadan lagu helay bay dheheen. Waa 5 sano. Waa wax ka jira marka, waa qaab mataqaanaa loo qabto maalalaa iyo si loo waxay. Hadda marka markii la keenay maxkamadda, wuxuu ka cawday oo uu yiri: war dambi maba gelinba, xuquuqdeed ku ciyaaraysaan, haba ahaatee kaba soo qaad inaaba galayba, waxaan u baahanahay waxbarasho. Waayo xabsiyada waxaan ognahay qofka haddii uu galo in waxbarasho mataqaan la siiyo, heerkiisa waxbarasho inta la fiiriyo in hor loogu sii wado. Ninkan marka waxaa loo diidan yahayba waxbarasho iskaba daayay, intii uu bartayba inay ka miiraan bay rabaanba hadday heli karaan. Marka wuxuu dalbaday in waxbarasho la siiyo, cunto inaafa in la siiyo, caafimaad darrana mataqaana uu ka cawday. Wuxuu yidhi: caafimaad darro ayaa i haysata. Ninkan waxaa la sheegay inuu ku xiran yahay xera mataqaanaa prison amaba xerada asluubta muxuaha Mareykanka Alnayo ayuu ku xiran yahay. Marka waxaa la sheegay inuu soo bixi doono 3da Abril 2029-ka. Intaa ka hor insha Allah Ilaahay inuu usoo dedejiyo ayaan rajeyn doonaa oo uu ka soo baxo xabsigaasi. Haddaba dowladda Kenya arrintaas maxay uga aamusan tahay? Mayadaa mataqaanaa hoday oo ninkan ugu talagashay in arrintaas lagu sameeyo? Lama garanayo, laakiin waa xuquuq dastuuri ah oo ninkaasi u baahan yahay in dowladda Kenya ay ninkaas wax ka qabato oo xukunkaas waxaan la sheegayana ay mataqaana iyaga la soo wareegaan oo ka khafiifiyaan. Marka waxaa kaloo uu sheegtay in lagu ciyaaray xuquuqdiisa dastuuriga, wixii xuquuq u lahaana in lagu ciyaaray. Waayo qofka maxbuuska ku ah wuxuu leeyahay xuquuq uu kugu leeyahay mataqaana ayaa jirta. Wuxuu kugu leeyahay jiif wanaagsan buu kugu leeyahay, wuxuu kugu leeyahay cuntuu kugu leeyahay, wuxuu kugu leeyahay waxbarashuu kugu leeyahay, waxyaalo kale oo fara badan. Marka xuquuqdeydii baa lagu ciyaaray buu leeyahay dastuuriga ahaa Cabdulla Diida. Marka Ilaahay ninkaa ka soo daayo ninkaas. Marka aan dib u noqono xilligii ololihiisii iyo hadda ka hor maalin su-aal la weydiiyey markuu ololihii dhammaaday kadib wuxuu soo guuleysan, waxaa la yidhi: niyow, doodii waxaa ka qayb galay adiga Oo muxuu ahaa muslima. Waxaa ka qayb galay Raila Amolo Odinga, waxaa ka qayb galay Uhuru Kenyatta iyo rag kaloo hadda aan xasuusan. Dhowr qof ay ahaayeen, ilaa toddoba gaarayeen. Dood baa loo qabtay madaxweynayaasha. Doodii marka dadka ugu adadkaa ee aadka mataqaanay loo soo qaadanayay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi in maanta aad garab istaagto madaxweynaha Kenya, muxuu ahaa ninkii ahaa Uhuru, iyo madaxa xisbiga mataqaanay ODM ee xilligaa la dhihi jiray oo Raila ahaa, soo sharaf weyn kuma ahayn? Mayuu yidhi. Sharaf weyn waxaa ahayd buu dhahay intooda oo dhan inay maanta ay garab istaageen nin muslim ah, ashhaadanaya, soo tukaday, Ilaahay ku xiran, inay garab istaageen maanta sharaf ba iyagu ahayd maanta. Ninkaas meeshuu ka fikiraya waxaa weye meel fog wey, meel dhow maaha, meel fog buu ka fikiraya. Khilaafadii islaamka ayuu ka fikiraya iyo ciziga islaamka u lahaa iyo sharaftii ayuu ka fikiraya. Islaamka hadda joogo iyo qaabka hadda loo dhaqmayo mataqaanaya ma aha. Marka Cabdulla Dida ninkaas wuxuu ahaa nin khudbadihiisa iyo hadaladiisa aad loo soo qaadan jiray, Kenyaanka mataqaana aad ay ula dhacsanaayeen, aad mataqaana u wanaagsanaa, aan caadi ahayn buu mataqaana ayuu ahaa. Markii la arkay marka ninkan firfircoonidiisa iyo ninkan hankiisa iyo waxbarashadii, dee macallin buu ayuu ahaaba oo nin mataqaana waxbarasho heer fiican ka gaaray mataqaana ayuu ahaa. Markii la arkay ninkan saameynta uu leeyahay, yaa la yidhi ninkan oo kale haddii Kenya uu sii joogo, dee madaxweynu noqonayaa waddankan, mataqaanaa muslim buu noqonayaa, khadka laga saarayaa. Saa daraadeed marka waa in laga qabtaa. Gaaladu way sameeyaan, hadday arkaan qof firfircoon ama wax taraya ama waxeenaya, inta badan way duraan ama waxaa lagu sameeyaa qofkii mataqaana iska noqonaya qof iska naabnaaba oo waxba aan ahayn. Magaalada Nairobi nin waxaan ku arkay laga keenay Canada. Ninkaas muddo dheer hadda wuu joogaa. One day baad magacaada u sheegaysaa, hal mar ayaad u sheegi, weligii intuu nool yahay magacaada kugu yeeri. Haddii maalinka inta dad ee magac u sheegi ama uu baranayana xisaab malaha, kumana yaqaan. Hal mar buu indhaha ku saaray, haddaa magacaada u sheegtana markas buu kuu sheegi. Ninka isagaa marka laakiin inuu nin firfircoon oo baakii uu yahay Canada joogay, waa lasoo duray. Hadda soo naabnaaba yuu joogaa. Marka Cabdulla Dida waxaan rajeynayaa in isagoo mataqaanaya caafimaad qabo oo wanaagsan insha Allah inuu kasoo bixi doono. Dad ee magac u sheegi ama uu baranayana xisaab malaha, kumana yaqaan. Hal mar buu indhaha ku saaray, haddaa magacaada u sheegtana markas buu kuu sheegi. Ninka isagaa marka laakiin inuu nin firfircoon oo baakii uu yahay Canada joogay, waa lasoo duray. Hadda soo naabnaaba yuu joogaa. Marka Cabdulla Dida waxaan rajeynayaa in isagoo mataqaanaya caafimaad qabo oo wanaagsan insha Allah inuu kasoo bixi doono. Wixii dhib ee mataqaana loo geystayna xuquuqdeeda inay dowladda Kenya u raadin doonto insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.